Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaas oo horey loogu qabtay shirkan iyo kuwii ka horreeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoominayay shirkan oo ay ka qayb galayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo qadka Zoom-ka uga qayb galaya shirkan. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta fulinta heshiiskii 27-kii Mey laga gaaray qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa iyo arrimaha amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka la filaya inay ka dhacaan dhowaan. Warar aan helayna ayaa sheegaya in inta uu socdo shirkan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka qaybgeli doonaan guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay, kuwaas oo magaalada Muqdisho tababar uga socda hadda. Shirkan ayaa lagu waday in shalay uu furmo, hase yeeshee waxa uu u baaqday sababo la xiriira tabasho uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka qabay shirka, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xaliyay arrintan kadib markii qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Guudlaawe oo ku sugan waddanka Turkiga, isla markaana uu aqbalay in uu shirka uga qayb galo aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.